Kusoo dhawaada vloggeena maanta. Waxaan joognaa Basilica oo mid ka mid ah dhismayaasha qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Paris. Waxaa la dhisay sanadka markuu ahaa 1875-tii, waxaana uu dhammaystirmay 1914-kii. Dadka sababta ay meeshan u yimaadaan waa meel taariikhi ah oo markaa magaalada dusha dhan aad ka arki karto. Marka sanad walbana dad aad u fara badan ayaa soo booqda. Fadlan nala socda, waad mahadsantihiin.
Una stanza taman.
Benissimo.
Sì, noi siamo famiglia.
راه طالع.
Haddaba mid ka mida waxyaabaha ay dadka u yimaadaan halkan Basilica ayaa ah in ay tahay meesha marka aad timaado aad magaalada oo dhan inteeda badan aad dusha ka arki karto. Maadaama ay ku taallo magaalada centerkeeda, waxaa kuu suuragelaysa inaad magaalada oo dhan aad aragto. Waxaan aad uga xumahay in aanan zoom ku samayn karin kamerada oo aysan zoom xoog badan lahayn, laakiin inta aad daawanayso videoga waxaad samayn kartaa zoom. Markaad soo dhaweyso magaalada dhan dusha ayaad ka arkaysaa inteeda badan. Waana runtii meel ay dadku usoo dalxiis tagaan, isla markaasina ay jecel yihiin inay magaalada Paris ay dusha ka arkaan. Waxaana hadda jooga, sidaad arki karto, dad aad u fara badan. Mararka qaar waxaa yimaada dadka lamaanaha ah oo quful ku dhajiya qayb ka mid ah biraha ku hareereysan Basilica. Haddaba marka aad halkan joogto, waxaa yaalla maapka magaalada inteeda badan. Haddii aan isku dayo inaan wax kaaga tilmaamo, halkan aad u jeedo waa towerka labaad ee ugu weyn magaalada Paris. Waana towerka halkaa ku yaal. Inta badan markii maapkan aad fiiriso, wuxuu kuu sharaxayaa waxa aad arkayso oo magaalada dhinacaas oo dhan waad ka wada arki kartaa, oo halkan ayay ku wada qoran yihiin.
Tusaale ahaan oo kale, halkan waa Gare du Nord oo meeshan aan aad uga fogeyn. Halkanna waa Châtelet, waxa weeyaan mid ka mid ah centerka magaalada. Halkan waa Gare de Lyon. Marka dhammaan waxay ku yaalaan tooskaas markii aad u fiiriso. Hotel de Ville aad ugama foga Châtelet. Marka markii aad halkan timaado, waxaad isku fiirin kartaa meesha aad rabto inaad aragto iyo magaalada meesha ay markaas kaga taallo. Waa waqti aad u qurux badan. Dadka meeshan ayay joogaan. Waxay daawanayaan viewga quruxda badan magaalada. Waxa weeye waxay haystaan qof madadaaliya oo u heesa. Haddaba sababta aniga shakhsi ahaan aan maanta u doortay in aan vlog ka sameeyo Basilica waxa waaye, halkan aad u jeedo waxa weeyaan waa meesha stairska ugu dheer magaalada Paris, ama meeshan waa meesha ugu dheer guud ahaan magaalada Paris, waana 224. Waxaana aan markaas ogaaday mid ka mida waa meelaha aan ugu jeclahay, sababtoo ah dadka filimaanta daawada way daawadeen filimka la yidhaahdo John Wick. Marka John Wick halkan ayuu dagaal ku galayaa oo mataqaanaa marka dhowr marna wuu kasoo dhacayaa. Marka I found it very funny to see that. Marka waana runtii qofka haddii uusan aalamiito badan qabin, waa meel uu ku daalayo. Qofkii aan rabin inuu jaranjarada soo raaco wuxuu raaci karaa wiishkan. Waa qofka magaalada degan bilaash buu u yahay, laakiin qofkii banaanka ka imaanayo waa inuu ticket goosto. Laakiin aniga waxaan ka jeclahay meeshaan waad ku aalmiiteyn kartaa haddaa magaalada degan tahay oo aragtay hilib inaad isaga rido. 7 maalin haddaad timaado, waxa weeyaan waa hilibkaas uu kaa daadanaa.